Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Hogaamiyaasha IGAD oo miisaaniyad qaasa u qoondeeyey ka hortagga COVID-19. Kulankii wadatashiga muuqaalka fiideoga ee hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD shalay yeesheen waxay u qoondeeyeen miisaaniyad dhan 12.5 milyan oo dollar si loogu adeegsado howlaha lagula dagaalamay faafista caabuqa COVID-19. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo ra-iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Suudaan iyo wakiil matalayay madaxweynaha dalka South Sudan waxa ay si wadajir ah uga wada kulmeen barta muuqaalka wadajirka video conference call. Hogaamiyaashaas waxay isdhaafseen talooyin ku aadan sidii ay dalalka IGAD uga midoobi lahaayeen ka hortagga faafista caabuqaasi. Abiy Axmed wuxuu bartiis Twitterka ku sheegay inay hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka IGAD ka wada xaajoodeen dagaalka wadajirka gobolka ee faafista looga hortegayo COVID-19. Waxaa ku nuuxnuuxsaday inuu cudurkaasi yahay caqabad caalami ah, loona baahan yahay in la xoojiyo nidaamka caafimaadka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lagu nagaado rajo wanaagsan iyo in si wadajira looga wada shaqeeyo feejignaan. Madaxweynaha Uganda ayaa isagana waxuu barihiisa bulshada soo dhigay in madaxda IGAD uu ku booriyay inay u midoobaan si loogu guuleysto la dagaalanka COVID-19, islamarkaana uu kula taliyay in la fasaxo dhaqdhaqaaqa xamuulka ee dalalka ganacsiga, lana dhiirigeliyo waxsoo saarka beeraha si loo kaaftoomo mucaawanada dibadda. Daawadayaal, xubintiin wanaagita waxaad kala socoteen Daalacan Media.